Kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Sabtiya oo Axad ay soo gelayso, 3da bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, Madaxweyne Putin oo la hadal hayo inuu tegi doono mid ka mid ah gobolladii dhowaan uu kala wareegay waddanka Ukraine ee uu qarameeyey. Waxaa lagu soo warramayaa in dagaaladu ay ku xoogan yihiin gobolka Donetsk. Magaalada Bakhmut ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Haddaba waxaan eegi doonaa magaaladan muhiimadda ay leedahay iyo weliba socdaalka Madaxweyne Putin laga yaabo inuu ku tago halkaasi waxa ay uga dhigan tahay dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Suuriya waxa uu diiday in uu wadahadal la yeesho dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, arrin la sheegay Ruushku in uu gadaal ka riixayay si ay u kulmaan labada nin. Iiraan waxa ay markii ugu horreysay shaacisay dadka ku dhintay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay booliiska waxaa lagu talagalay inay amniga sugaan, dambiilayaashana ay qabtaan. Bal ka waran haddii nin intuu maqaaxi galay ka dhergay, shilina aanu bixin oo iska baxay, booliiskiina tallaabo ninkaasi aanay ka qaadi karin? Meesha ay ka dhacday sheekadan iyo weliba waxa ay ku saabsan tahayna waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalkan UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ayay ku adeegaysaa. Adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga ayaad lacag dirsan kartaa. Keliya waxaad u baahantahay inaad booqato www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wixii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay.
Sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain, ciidanka Ruushka ayaa qorsheynaya in ay hareereeyaan magaalada Bakhmut ee ku taalla gobolka Donetsk. Magaaladan ayaa waxay isku xirtaa magaalooyin kale oo muhiim ah oo aada ama ku aadan jihooyinka waqooyiga iyo koonfurta. Haddii magaaladan la qabsado, waxaa xadidmaya baa laleeyahay ama waxaa ciidanka Ruushku khatar gelinayaan magaalooyinka la yidhaahdo Kramatorsk iyo Sloviansk. Waxaana la sheegayaa wararkani inay yihiin warar sirdoonka ay heleen. Magaaladaasi muddo dheer ayuu dagaal ka socday. Dhanka kale, waxaa la leeyahay Madaxweyne Putin ayaa laga yaabaa in uu booqdo gobollada la qarameeyey meel ka mida magaalada yidhahdo Donbass. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ma ayna sheegin waktiga uu booqan doono, laakiin booqashadaas way dhacaysaa waktiga mustaqbalka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka.
Waa gartay, Maxamed. Bal booqashada waan usoo laaban doonaa Putin uu ku tegi doono Donbass, laakiin magaaladan la yiraahdo Bakhmut oo had iyo gooraan dagaalka uu ka dhacahayo, magaalo caynkee weye? Maxay tahay muhiimadda magaaladan ay leedahay?
Magaalada magaalo weyn maaha, magaalo muddo dheer lagu diriray weeye. Ruushkana si ka duwan magaalooyin kale sida uga dagaalamaya ayuu uga dagaalamayay. Magaaladan taako taako iyo guri guri ayaa loo burburiyey, labada dhinacna dhowr goor ayay kala qabsadeen. Hadda waxaa muuqata in ay ku dhowdahay inay Ruushka dhankiisa u dhacdo. Magaaladan waxaa ka baxa shan waddo oo dadka arrimaha militariga yaqaana iyo arrimaha waddanka Ukraine waxa weeye, waxaa laleeyahay sida gacantaada oo kale ayay magaaladani tahay. Shan waddo ayaa ka baxa oo kala aada koonfurta, waqooyiga, bariga iyo galbeedka. Waddooyinkaasi shanta ah kulligood waxa ay ku xirmayaan dhul kale oo istraatiiji ah. Marka magaaladani waxa uu Ruushka kharashka badan u geliyey, muddo dheerna Uu taako taako ugu dagaalamayey, artillerygana ula dhacayay, waxay ahayd kow inuu waddanka Ukraine kala gooyo. Haddii waddooyinkan oo dhan uu fariisto, waxa weeye ma la isaga gudbi kara dalka. Tan kale, waxaa u fududaanaya ciidamadiisa gadaal laga degay ee la go'doomiyey in uu u helo waddooyin uu saad ku gaarsiiyo. Marka dhanka militariga marka la fiiriyo, istiraatiijiyada ay leedahay waxa weeye magaalooyin kale oo waaweyn ayay magaaladani waddooyinka ka baxa kugu hagayaan. Marka ujeeddada ugu ballaaran ay leedahay. Tan kalena waxaa laleeyahay waxa ay niyad jab weyn ku keenaysaa Ukraine inayna dagaalka sii wadi karaynin, sababtoo ah dhulkan dhulkii ay qabsatay dib u qabsatuu ka mid yahay. Ciidan badan baa uga dhintay, gaadiid badan baa uga burburay. In laga soo qabsado oo dib loo soo celiyo ayadana waxa ay samaynaysaa niyad jab weyn ayay Ukraine ku keenaysaa.
Waa gartay, Maxamed. Safarka madaxweyne Putin ee la sheegay inuu ku tegi doono Donbas, muxuu ka macno yahay safarkaas?
Saddex qaab ayaa loo dhigay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa uu rabaa in uu tuso Ukraine iyo wadamada taageeraya in Donbass ay ka tirsan tahay waddanka Ruushka. Tan labaadna waxaa laleeyahay waxa uu dhisayaa ama kordhinayaa macnawiyaadka iyo niyadda ciidanka Ruushka ee ka dagaalamaya waddanka Ukraine. Tan saddexaad oo loo dhigayaa waxay tahay waxa weeye in madaxweynihii Ukraine muddada dheer lahaa ninkan waa dambile, waxa uu jebiyey xeerarkii caalamiga ah, caalamku waa inuu tillaabo ka qaadaa, waa inuu go'doomiyaa, waa in maxaan ku idhahdaa la geeyaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Haddii uu yimaado waddan uu dagaal ka socdo, dagaalka keliya maaha Ukraine, waxaa la leeyahay reer galbeedka iyo ciidamadiisa ayaa lug ku leh. Haddii uu madaxweynaha Putin oo reer galbeedka warbaahintiisa wax ay ka qoraysa aad og tahay uu yimaado Donbass oo uu noqdo, waxaa sidoo kale wejigabax iyo dhibaato ku keenaysaa wadamadii reer galbeedka ahaa ee muddada dheer hadalka guuracan ka qoraya. Saddexdaas weji ayaa loo dhigay.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaasi aynu kaga baxno. Iminka waxaa soo baxaya war ku aadan in madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad uu diidan yahay in uu kulan la yeesho dhiggiisa waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, arrintaasi oo gadaal uu ka riixayay Ruushku. Maxamed, arrintan maxay tahay?
Sida aad la socoto, waddanka Suuriya waxa uu saaxiib dhow leeyahay waddanka Ruushka. Waddanka Ruushkana waxa uu rabaa inuu saaxiibo cusub kasbado. Waddanka Suuriya iyo waddankaasoo ku socda sidii waddanka Ciraaq iyo waddanka Libiya ayaa waxaa badbaadiyay Ruushka iyo saaxiibadiisa kale, Iiraan iyo jabhadaha Iiraan gacansaarka la leh oo Xisbullah ka mid tahay. Ruushka ayaa hadda waxa uu rabaa inuu saaxiibadiis ku dumo. Waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay in Suuriya ay xiriirka ay la leedahay waddanka Turkiga ay hagaajiso. Turkiga dhankiisa haddaan nimaadno, ilaa iyo 3,600,000 oo qaxooti Suuriyana ayaa ku nool waddanka Turkiga. Dadkaasi ayaa raba inay goobahooda ku noqdaan. Hase ahaatee kulankan hadda qorshaysan uu madaxweynahan Bashaar uu diidayo waxa weeye xilli doorasho ayaa lagu jiraa. Madaxweyne Erdogan doorasho ayaa kusoo foodle iyo xisbigiisa. Waxa uu diidayaa isaga oo aan haysan wax weyn oo ku bedesho in haddii uu la kulmo in loo arko in uu taageero weyn xisbigiisa ku helo. Sidaas ayaa lagu sifeeyey. Laakiin Suuriya xaaladda ay ku jirta marka la fiiriyo, sida caalamka go'doonka looga dhigay, waxa ay ka dhiman weyday waa saaxiibadeeda Ruushka, Iiraan ayay ka dhiman weyday. Turkiga waxa ay la tahay xuduud wadaag, waana wanaagsan tahay in labadan dal ay mataqaanaa xiriirkooda inuu xoogeysto. Laakiin madaxweyne Bashaar al Asad Dhowr goor oo hore ayuu ku dhaleeceeyey xukuumadda Turkiga inay xadgudub ku samayso xuduudkiisa, in dadka Kurdiyiinta ah ay dhibaato weyn ku hayso oo muwaadiniinta waddanka Suuriya ah. Marka hadda tillaabadani waxa ay u akhristeen dadka taxliiliya ama lafagura arrimaha siyaasadda ee waddanka Turkiga in ay tahay in uunan fursad weyn ku helin iyo magac weyn ku helin kulanka uu ninkaas la yeelayo. Laakiin marka ay noqotoba, labadan dal waa isku qasban yihiin inay heshiiyaan xaaladda adduunka ka jirta marka la fiiriyo.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, meel aan ka fogeyn isla Bariga Dhexe ah, Iiraan markii ugu horreysay waxay ka hadashay dadka ku dhintay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka aloosan waddankaasi. Maxaa faahfaahin arrintaasi laga baxashay?
Markii ugu horreysay ayaa xukuumadda waxa ay soo saartay dadka ku dhintay rabshadaha ka dhashay gabadhii xijaabka loo xiray ee xabsiga dhexdiisa ku dhimatay. Xukuumadda Iiraan waxay sheegtay guddi ka mida ammaanka oo arrintan baaritaan ku sameynayey in 200 oo qof ay ku dhinteen rabshadahaas. Dadkaas dhintay ayaa saddex qaybood loo qeybiyey. Qayb waxaa la sheegay inay yihiin dadkii ka shaqeynayay ciidamada ammaanka. Qayb waxaa la sheegay in ay yihiin dad u shaqeynayey ajnabi oo raba waddanka inay khalkhalgeliyaan, ciidanka ammaankana ay isku dhaceen. Qayb kalena waxaa lagu sheegay dad rayid ah oo danahooda iyo shaqadooda caadigaa watay oo ay ku qabsata ka dhacday oo arrintaasi dagaalka la kulmay. Laakiin tan waxay caddaynaysaa in xukuumadda Iiraan ay wajahayso xaaladda waddankeeda ka jirta. Maxkamado ayay samaysay militarigu uu leeyahay ee lagu qaadayo dadka mudaharaadyada wada. Mudaaharaadyadan waxaa lagu eedeeyey oo xataa Cali Khamenei oo ah ninka hogaamiyaha diimeed ee waddanka Iiraan oo ku dalal ajnabi ah oo ku sheegay Maraykanka iyo Israa'iil, maxkamadda xukunkii ugu horreeyey waa riday oo lagu dilayo dadka rabshadaha kicinaya ee wada. Maraykanka ma qarsado in uu sheegayo in uu taageerayo dadka kacdoonka wada. Xukuumadda Iiraan 40kii sano ee lasoo dhaafay cid asxaan u samaysa ma jirto marka ay timaado reer galbeed iyo Maraykan, cunaqabatayn, waxyaaba qallafsan oo laga qoro. Laakiin xukuumaddani waxaa ka go'an in waddankeeda ammaankiisa inay sugto. Laakiin waa markii ugu horreysay oo ay dadka u sheegto dadka ku dhintay, inkastoo aynan sheegin dadka la xiray. Dadka la xiray 1000 waa ka badan yihiin. Maxkamadaha dad badan baa lala sugayaa. Waxaa muuqata marka in waddanka Iiraan ay bedelayso xirfaddii iyo sidai ay dadka oola tacaamuli jirtay. Dadka waxay rabtaa inay ku wargeliso qalbigooda iyo cuquushooda inay heshay doonaysaa. Waana markii ugu horreysay oo warbixin rasmi ah ciidamada ammaanka ay kasoo saarayaan xaaladan waddanka oo dhan cakirtay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo afjari jirnay. Booliiska had iyo gooraale waxaa loogu talagalay ilaalinta amniga, ilaalinta qaanuunka iyo weliba dembiyada inay markaasi dabagal iyo baaritaan ku sameeyaan. Dadka ganacsigana waxaa loogu talagalay in ganacsigooda la ilaaliyo, isla markaasna sidoo kale canshuurta ay bixinayaan lagu ilaaliyo. Magaalada London waxaa ka dhacday qiso cajiib ah. Nin ayaa maqaaxi galay, deedna cuntadii buu iska dherjiyey. Mar alla markuu ka dherga cuntadiina bannaanka uga baxay. Waxaa ilaa iyo hadda booliisku tallaabo ay ka qaadi la'yihiin ninkaas iska baxay intuu cuntadii ka dhergay. Maxamedow, bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Ninkaasi horta cunadaas iyo makhaayadaas tandoori baa la yidhahdaa. Ciddii waddanka Britain ku nool ayaa fahamsan ama taqaana. Waxa ay leeyihiin makhaayado aad u fara badan oo lagu kariyo cunada Hindida.
Cunnadaasi waa cunno basbaas miirana weeye, dadka oo dhan ayaa jecel. Weliba waxay aad khatar ugu yihiin sida loo kariyo hilibka digaaga iyo hilibka idaha. Intaa marka la yidhaahdo, waddanka Britain qof allaaliya qofkii xoogaa yar haysta ama raba in uu meel fiican u casho tago, waxa uu tagaa kana qaalisan maqaayadaha caadigaa maqaayadaha Hindida. Ninkan marka waxa uu tegey maqaayad, waxa uuna cunay cunno qiimaheeda lagu sheegay £76 oo u dhiganta in ka sarreysa $80. Keligiis ayaa cunnada cunay. Xataa waxa uu dalbaday macmacaan la isaga dejiyo, maxaan ku irahdaa, cunnada. Waxa uu yidhi banaankan u dhaqaa u baxayaa, sigaar baan soo cabayaa. Hadda duurkiisu xulay. Ninkii makhaayadda iska lahaa ayaa waxa uu la xiriiray booliiska oo uu ku wargeliyey waxa dhacay. Booliisku waxay yidhaahdeen marka ay keiska fiiriyeen, marka la fiiriyo danaha shacabka, marka la fiiriyo dacwadani dacwo weyn ma aha, ninkan waxaad geysaa maxkamadaha madaniga ah. Maxkamadaha ayaa laba u qaybsamaa: maxkamado dembiyada waaweyn lagu qaado iyo maxkamado adiga haddaan rabo inaan ku dacweeyo aan ku geyn karo. Maxkamadahaas marka uma baahnaa booliiska inay soo dhex galaan. Ninkii marka iska lahaa makhaayadda ayaa waxaa wareysatay wargeys arrimaha cunnada wax ka qora, sababtoo ah waddanka Britain dadka oo dhan ayaa raashinka Hindida jecel. Haddaan ka baqayaaba inuu dharar iga fakada ka baqaya sheekada aan sheegay. Waxaa jecel dadka waddankaas ku nool oo dhan jecel cunnadaasi. Marka waxaa dhacday marka wargeyskii ayaa waxa uu weydiiyey maxaa arrintan mataqaanaa, sidee arrintani mataqaanaa ku dhacday? Ninka wuxuu leeyahay annaga dukaankeenna ama makhaayadeenna dadka masaakiinta ayaa cunno siinaa. Ninkan hadduu inta noo yimaado dhihi lahaa anigu lacag ma haysto, cuntaha la isiiyo, hadduu dhihi lahaa cunno waa la siin lahaa, cunno uu qaato xataa waa la siin lahaa. Laakiin hadda ninkani waxa uu sameeyey waxa weeye makhaayadii buu soo galay, cunnadii ugu qaalisanayd ayuu dalbaday. Waddanka oo dhanna dhaqaalo xumada jirta iyo ascaarta kor u kacay marka la fiiriyo, ganacsigii yaryaraa oo dhan ayaa xirmaya. Ma aha keliya waddankan Britain, Yurub oo dhan ganacsigii yaryaraa oo dhan baa xirmaya. Maraykanka sidoo kale ganacsigii yaryaraa baa xirmaya. Ninkan marka wuxuu leeyahay annaga ganacsatada yaryareed cidna taageeraysa lama arko, culays fara badan oo xagga dhaqaalahana saaran. Waxaa iyadana xusid mudan oo dadka daawanaya HBN ay tahay inay ogaadaan dhaqaalo xumada ka dhalatay Yurub ayaa waxa ay keentay dad badan inay guryo la'aan ku dhacdo, dad badan inay shaqo la'aan ku dhacdo, in dad badan iska busaaraysan yihiin oo ayagoo suudad xiran xataa aan jeebabkooda waxba ku jirin. Marka ninkan sheekadiisa waxaa cajiibka ka dhigaya waxa weeye in booliiskii oo ahaa gacanta qaanuunka ay wax ka qaban waayeen, in ninkan oo aan laga filayn, hadday ogaan lahaayeen ninkan inuu nin lacag haysan yahay, waxa weeye looma adeegi lahayn. Waxaa intaas dheer in xaaladda jirta hadda jirta ee dhaqaalaha in ay dad badan oo aanan hore cunnada oola fakan jirin xataa inay oola fakanayaan. Ilaahay mataqaanaa ha asturo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dhaqaale xumada caalamka ay saameyn weyn sameynayso.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena Facebook ama YouTube-ka, subscribe saar, like-na saar si aad u hesho wararkan iyo warar kale oo muhiim ah iyo xogta aynu soo gudbinayno. Habeen dambe ayaa inoo ballama insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.